Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa xiliyaareedkan markaasi bilowgiisii xidiga dhibaatooday, balse loo saadaalinayo in meel dheer gaari karayaan iyo mashaakilkii ay la dhibaatoodeen xidigahaas ayaan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Xidigo ayaan idin hayaa lama joojiyaal isku bedeli karaya, inkastoo hadda laga shakinayo wax badan markaas iyadu inay samayn karayaan, bal qaarkood kooxdiisu ama xidig ka mid a kooxda kubadda cagta Gunners uu ahaa kii ugu qaalisanaa kooxda iyagoo ay soo iibsadeen, bal meel fiican isagu la lahaa ninka la yidhaahdo Pulisic, isagu waa tegi doonaa, iyo xidig kale oo ahaa kii ugu qaalisanaa Spurs ayaan ku eegi doonaa. Kuwo kale subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Premier League dabcan waxaad ogtihiin kooxaha Ingiriisku lacago fara badan inay ku bixiyaan. Lacago fara badan markaan dhehen, waxaan ognahay koox weyn ama Big Six marka la yidhaahdo, lix koox oo waaweyn oo noocu kaga duwan yahay Spain, xulka markaa horyaalka waddanka Talyaaniga iyo meelo kale marka la fiiriyo, sababtoo ah waxay heli karayaan lix kooxood oo u dagaalami karaya, kuwaas oo ah Spurs, Blues, Gunners, Man City, Arsenal iyo weliba naadiga kale Liverpool lagu daray Manchester United. Intuba waxay yihiin markaasi kooxahaasi lixda ee Big Sixka waaweyn ee laga qadariyo markaas horyaalka Ingiriiska, sababtoo ah waxay leeyihiin imkaaniyaad ama waxyaabo suurtagal uga dhigi karaya in heshiisyo waaweyn iyagu ay soo qaataan. Heshiisyada waaweyn waxaa looga baahan yahay lacago culus in suuqa lagu bixiyo si adi aada u qanciso markaasi waxa aad doonaysid aad kaga gadid marka la ay sheekadu joogto kuwa kula tartamaya iyo weliba mashruuc adiga aada wadatid. Okay, haddaba Nicolas Pepe, Arsenal waxay xidigan ka dhigtay kii ugu qaalisanaa, isla markaana kooxda kubadda cagta Gunners sanduuqeeda iyo bangigeeda u jibisay marka laga hadlayo. Waa sax, heshiisku marka ayuuto iyo ayuureerin iyo maaragtay loo galayo, macnaha xoogaa xoogaa loo bixinayo lacagta ama ayuureerin si unba ha ahaatee, macnaha hadafku wuxuu ahaa nadiga kubadda cagta Arsenal xidigan inay ka dhigtay kii ugu qaalisanaa. Laga yaabay haddii Atletico Madrid oo kale cash ay dalban lahayd ama hadda Lautaro Barcelona, sababta mid ay leedahay waxay tahay mid caqabad u keeni lahayd kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, laakiin 72 milyan oo ganiga sterling ay kasoo bixiyeen xidigan, waxaana hadafku ahaa meel dheer isagu inuu sameyn karayo. Bal waxaa laleeyahay xidigan xilciyaareedka hore wuxuu la tartamay xidigo waaweyn oo Yuruba, taasoo dhiirigelin markaas u sameysay koox kasta oo istiri xidigan laga yaaba in markaasi Messi ku bedelo ama laga yaaba Ronaldo inuu ku noqdo, bal ha la soo qaato ama xidigaha kale u dagaalami karaya. Taa marka waxay keentay kooxaha oo idil inay ku tartamaan. Ugu dambeynna kooxda kubadda cagta Gunners ayaa si lama filaan uga dhex xulatay waqti dad badan kooxo kale u saadaalinaya marka laga hadlayo xidigan. Ugu dambeyn ninkan mustawihiisu markuu yimid Unai Emery iyo weliba markaasi wax badan ay ismay fahmin. Waa sax isagu in loo keenay Unai Emery, laakiin haddana ma horumarin xidigo, mashaakilku wuu sii socday. Mararka qaarkii waxaad arkaysaa xidigu inuu ku dhibtoonayay inuu la qabsado gudaha garoonka xidigaha ku jiray. Sidoo kale waxaan aragnay bilowgii kulamadii bilowga uu ciyaaray aad bay u dhibaato badnaayeen, taasoo markaa murjisay xidiga mustaqbalkiisa. Dadka qaarna ay ka shakiyeen oo yidhaahdeen bal xidigii ugu qaalisanaa dunida kubadda cagta ee sidaas sameynaya labana aan isku toosin karayn waxay tahay mid kamid ah caqabadaha ugu waaweyn, taasoo rajabeel ku riday marka ninka. Marka waxaa laogyahay isagu Nicolas Pepe naadiyo dhowra ayaa markaas xitaa la sheegay in amaah lagu siin karayo naadiga kubadda cagta Arsenal diri karayso, laakiin ugu dambeyn waxaad moodaa si tartiib tartiib inuu kusoo noqday. Kulamo qaarkood waxaan aragnay isagoo laba laba gool dhalinaya, laba duxlo dhalinaya, yani horumar iyuu sameeyayaan dhihi karayna. Isla markaana dadaalka xidigan muddo yar, yani heerkii la rabo ma gaarin weli, laakiin waa dadaalay oo meel fiican ayuu hadda maraya oo kasii socon karayo ama meel lagu dhisi karayo in qofka meel dheer isagu uu gaaro. Haddaba wararka laga qoray ninka maalmihii ugu dambeeyay waxay sheegayeen isagu ninka Arteta la yidhaahdo inuu ku dagaalami doono sanadaha soo aadan, wax badanna la sameyn karayo. Okay, markay sheekadu sidaas joogto oo hadafku uu yahay markaasi sheekada ninkan markaa aanu sheegayno ee Nicolas Pepe, waxaa jira xidigo kale oo wax badan la rabay inay sameeyaan. Ninka la yidhaahdo Pulisic waa mid kamid a xidigaha lagu jecel yahay Yurub. Pulisic markaad ka hadlaysid waxaad ka hadlaysaa xidig xirfadle ah, gambiskiisa cajiib yahay, marka laga hadlayo weerarada aad iyo aad ugu fiican yahay, kubadda markaas isagu gambiskiisu iyo weliba kubadda xitaa garabka sida looga soo wajaho, xidig leh markaas sifo ka caawinaysa meelo kala duwan oo ka ciyaaro. Weeryaha gadaashiisa ka ciyaarsan karaysa, garab midig baad ka ciyaari markaa wuu ku ciyaari karayaa, garab bidix buu ku ciyaari karaya. Waxyaabahaas idil waxay yihiin waxyaabo Chelsea farxad gelinaya cushaaqdoodu amaba sabab ka dhigi karaya xidiga bandhig cajiib inuu sameeyo. Okay, ha ahaato Pulisic isagu naadiga kubadda cagta Gunners, naadiga Blues marka laga hadlayo bilowgiisii maxaa sababay? Marka la fiiriyo Lampard isagu ama markaasi ninkan imaanshihiisu London ma ahayn mid ku bilowday qaabkii la rabay.
Mushkiladda marka ugu horeysa waxay dhaawacyo oo markaas sabab u noqday xidigan in la arkayba aad iyo aad buu ugu dhibaatooday mashaakilada dhaawacyada marka laga hadlayo. Waxaan aragnay ilaa hadda kulamadii ugu dambeeyay dhaawac buu ku maqnaa, taasoo markaasi murjisay guud ahaanba, waayo sida kelmadda macno u leedahay murjise marka laga hadlayo, isagoo idilbu wuxuu noqday mid bedelmay marka la fiiriyo, sababtoo ah bilowgiisii aad iyo aad waxaan aragnay kulamo hat-trick isagu mar inuu dhaliyay, mar gool kale inuu dhaliyay. Yacni Chelsea waxaanu aragnay garabka in wax badan ka bedelay, kulamo badan waa soo gelaya, waa caawinaya, waa soo gelaya, waa dhalinaya, kulamo badan isagoo line up lagu soo bila waa dhalinaya. Taa ma haysan kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, isla markaana xiddigan waxaa la yiri alla ilahay bedelka Eden Hazard ayaa uu noqon karaya. Pulisic sifad kastoo guuleysta waa uu leeyahay, xirfad, gambis iyo weliba marka la eega xitaa aragtida dheer ee dhamaystirka kubadaha aad iyo aad buu ugu fiican yahay, waana xidig awooda markaasi jibinta. Haddii maanta dee garabka midigta la yidhaahdo halkaa lagama soconayso, ciyaarta ma kala socoto, waa awood uu leeyahay inuu dhaafo 4 ilaa 3 ilaa 5, isla markaana uu jibiyo garabkaasoo idilba uu ka tallaabo. Macnaha waa sifaad marka ay ka yeeli karaya mustaqbalka Eden Hazardka cusub isagu inuu noqdo. Okay, Pulisic marka xidigan dhaawacyadii ayaa sabab u noqday, laakiin weli fursad buu haystaa xilliyeedka soo aadan. Marka waxaa la rajeynayaa isagoo meel dheer inuu qabsan karayo. Weliba waxaa la tilmaamayay muddooyinkii ugu dambeeyna buuq fara badan uu ka jira xidigan in markaasi isagu heerka uu gaari karayo, weliba waxyaaba badan oo sidaas ah, laakiin ugu dambeyn dhaawacyadiisu xitaa waxaa dadka qaar ay yidhahdeen buuqan uu ka dhashay in uu noqday xidig markaas sariirta. Xidigo badan waxaa jira sariirta daris la oo dhaawacyada looga shakiyo, Marco Reus, sidoo kale ninka la yidhaahdo Dembele. Tanna buuqa wuxuu yimid markii la arkay muddo dheer isagoo garoomada inuu ka maqnaa. Marka Pulisic xilliyeedka dambe waxaa loo saadaalinayaa meel dheer inuu gaari karayo oo kooxda uu la qabsan karayo, falsafadeeduna dabcan markaas hadda aad iyo aad ugu fiican yahay. Qabiyaareedka markaas isagu hadda uu ka muuqdana ma xuma marka laga hadlayo. Koox markaas cajiibna waa uu haystaa oo hadda loo dhisayo xidiga markaa Pulisic, kooxa dhowr loo xidigo dhowr loo keenayo, Hakim Ziyech baa loo keenay, xidigo kale baa la sheegay hadda in la keenayo. Marka xidiga Pulisic waa mid aad iyo aad u fiican. Ka waran macalinkaaga haddii uu kuu soo baxo uu ku yimaado warbaahinta horteedana uu ku yidhaahdo hebel iyo hebel hebel waxay yihiin dhammaantood xidigo markaasi sidaas sidaas liita caqliyan, waxyaaba badan uu iska sheego? Macnaha waxay tahay mid mashaakil kugu dhalanaysa, mid buuq fara badan adigu nafsadaada aad markaasi ku abuureysid kalsooni darre halkaas inay ka dhalanayso. Taana waa wax midka ku dabaqmaysa ama lagu sifeyn karayo xidiga la yidhaahdo Ndombele. Ndombele ninka Mauricio Pochettino la yidhaahdo baa loo keenay kooxda kubadda cagta Spurs. Waxay doonaysa inuu noqdo mid kamid ah xidigii ugu fiicnaa ebed soo maray. Haddana ma xumay mustawihiisu bilowgii hore, laakiin waxa ay isqaban waayey isaga iyo falsafada macalinkiisa. Falsafada macalinkiisa waxay tahay, Mourinho waad ogtihiin nin naxa maaha. Mourinho wuxuu isagu qabaa ama waxa uu u arko isagu inuu sameeyo markaasi waa uu sameynaya. Xidigaha wixii uu ka dalbadan waa inay sameeyaan. Mourinho waxaad ogtihiin nin ad adag isagu inuu yahay, isla markaana aan dabcan marka la fiiriyo gamban, warbaahintanu ka gamban. Dhawaan ayaad markii iclaamka hortiisa uu isagu yimid, isla markaana u sheegay in wax badan uu siiyo ninkan inuusan lahayn kubadda iska haysta. Waxaa yacni dadka qaar waxay uga sheekanayaan waqti meel aan loogu gambiyo kooxdu inuu ugu gambinayo, isla markaana waxyaabo badan oo ka taxadaray ay ahayd uusan ka taxadarayn. Ta marka waxay keentay ninka afka inuu furto Mourinho si wuxuu weerar ku dayn karo uu ku dayay, isla markaana xidigan nocma kalsoonidiisii haza ayaa gashay ama gariir ayaa laga dareemay, taasoo markaa saameyntiisu markaa ilaa haddaan la garan heerkay markaa gaari karayso. Nadiga kubadda cagta markaas Spurs xidig isagu ciyaar waxaa leeyahay xilliyeedka hadda lagu guda jiro waxaa dhici karaysa markaa isagu haddii uu dhammaysto mid ka bilaabanaya bandhig cajiib inuu sameyn karayo, sababtoo ah waxyaabo kasta waa uu leeyahay. Xirfadii hadday markaa noqoto, wuxuu u baahan yahay keliya in laga soo saaro waxa ugu fiican. Jose Mourinho mararka qaar wuu ku fiican, laakiin xidiga uu ataaga waxay tahay mid saameynteeda yeelanaysa, markaana walwal iyo buuq iyo weliba mashaakil kale uu keeno. Imisa iyo kooxdu markaa miyaa lagaa burin doonaa, miyaa laga ceyrin doonaa, iyo waxyaabo kale oo kooxda markaa iyadu ay ku fakaraysa, dabcan uu xidig ku fakarayo oo mustaqbalkiisa mugdi. Marba haddii buuq uu kugu furan yahay ama tashuush uu kugu furan yahay, maskaxdaadu ma degana. Markay maskaxdaadu deganayna mustaqbal ma lihid, buuq baa kugu imanaya, dhibaato ayaa jirta, mashaakilkuna wuxuu yahay mid markaasi muuqanaya. Taana marka xidigan waa mid ku dabaqmaysa, waxaan leeyahay xaalkiisu ma sahlanay. Haddaba Ndombele wuxuu isagu yahay xidigan sahlanayn. Nadiga kubadda cagta markaasi Tottenham buu ka tirsan yahay safkeeda, aad iyo aad bayna markaasi kooxda Ndombele uu Ka tirsan yahay ilaa hadda lama uu qabsan, buuq baa macalinkiisa kala dhexeeya, waa ka tegaya Barca baa la xiriirinayay, laakiin haddana xiriireedka dambe waxaa loo saadaalin hadiiba uu sii joogo inuu ka mid noqon doono saddexda xidig ee Pulisic, Ndombele iyo weliba xidiga kale, isla markaana ninkan la leeyahay meel dheer ayuu gaari karayaa, wax badan ayuuna sameyn karaya. Dhammaantood waxay yihiin xidigo loo saadaalinayo in mustaqbalka wax badan sameyn karayaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaamun min Allahi calaykum.